Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka Gool TV. Maalin walba oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan baraheena bulshada kala duwan sida YouTube-ka iyo barta Facebook aynu ku leenahay oo si toosa aad nooga daawanaysaan. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maarso sanada 2019. Qodobada xiisaha leh aad ku daawan doontaan barnaamijka muuqaalka Gool TV duhurnimadani waxaa qayb ka noqon doona ciyaartoyda ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya oo bilo dahabi ah kasoo hoyay tartan caalami ah oo barnaamijkeena muuqaalka Gool TV aan idinkugu soo gudbin doono. Macalinka cusub ee naadiga Real Madrid oo caawa hogaamin doona kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid kadib markii uu shaqada naadigaasi uu kusoo laabtay ayaa barnaamijkeena muuqaalka Gool TV aad ku daawan doontaan. Qodobada kaleeta ee barnaamijkeena muuqaalka Gool TV aad ku daawan doontaan waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Valencia oo lala xiriirinayo kooxo waaweyn oo ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale barnaamijkeena muuqaalka Gool TV aad ku daawan doontaan. David Moyes oo ka hadlay isku aadka tartanka UEFA Champions League xili ay isku beegmeen kooxdii hore uu soo leelin jiray Manchester United iyo naadiga Barcelona qayb ayay ka noqon doonaan oo barnaamijkeena muuqaalka Gool TV aad ku daawan doontaan. Qodobada kalete ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona macalinkii hore ee naadiga Arsenal Arsene Wenger oo isagu markaa ammaanay macalinka leelinaya naadiga Napoli xilli kooxaha Arsenal iyo Napoli ay isku beegmeen tartanka Europa League. Warbixin ayaan idinkaga hayaa Jurgen Klopp oo xaqiijiyey in ciyaaryahanka lagu magacaabo Gomez oo garoomada dib ugu soo laaban doono, waqtiga la heli doono ciyaaryahankaasi ayaan sidoo kaleeto barnaamijkeena muuqaalka Gool TV idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto kulamada la ciyaari doona tartanka Premier League oo caawa markaa la ciyaari doono iyo ciyaaraha kaleeto horyaalada kala duwan ayaan barnaamijkeena muuqaalka Gool TV duhurnimadani aan ku daawan doontaan haddii Ibraale ku noqdo inta uu hawada ku jiro. Duhur wacan wanaagsan daawadayaal, muuqaalka Gool TV ayaa daawanaysaan oo qodobo dhowr ah aanu hordhaca barnaamijkeena aan idinkugu sheegay aan idinkugu soo gudbin doono duhurnimadani, balse aynu ka horeyno ciyaartoyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ciyaaraha fudud. Waa tartanka ciyaaraha fudud ayaa bilad dahabi ah kasoo hoyay tartan caalami ah oo lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkan oo dhammaystiran Maxamed Cabdulaahi Axmed Digri ayaa inoo haya.
Ciyaartoyda xulka qaranka dalka Soomaaliya ee ciyaaraha fudud ayaa guulo taariikhiya ka soo hoyay tartanka ciyaaraha fudud ee lagu qabtay dalka Jabuuti, waxayna kala soo hoydeen laba biladood oo dahab iyo kaalmo kale oo aada u wanaagsan. Tartanka ciyaaraha fudud ee Jabuuti International Meeting daayarta iyo waaweynka ayaa u qaybsanaa, waxaana Soomaaliya u tartamaya shan ciyaaryahan oo laba qayb ku kala tartamaya, waxaana wafdiga ciyaartoyda qaranka hogaaminayay gudoomiyaha guddida Olombikada Soomaaliyeed ee Goos, Mudane Cabdulaahi Axmed Tarabi, oo ay weheliyaan gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Marwe Khadiijo Aadan Daahir iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Faarax Cali Macalin. Cabdisalaan Axmed Maxamed oo ku tartamaya orodka 800 mitir ayaa kaalinta koowaad ka galay kadib markii uu ku orday 1 daqiiqo 55 ilbiriqsi, waxaana lagu abaalmariyey bilada dahabka. Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo orodka 1500 mitir ee dhanka daayarta u tartamaya ayaa kaalinta koowaad isna ku dhammaystay kadib markii uu ku orday 3 daqiiqo 46 ilbiriqsi, wuxuuna sidaas ku hantay bilada dahabka. Cabdirashiid Yuusuf oo dhanka daayarta orodka 800 mitir ku tartamaya ayaa isna galay kaalinta lixaad ee tartankani.
Cabdilcasiis Cabdulaahi Maxamed, orodka da'yar 3000 ee mitir oo ka qaybgalaya, ayaa bandhig wanaagsan ku soo bandhigay, wuxuuna ka galay kaalinta afraad kadib markii uu ka orday 8 daqiiqo 36 ilbiriqsi, xilli uu ku dhowaaday in uu hantiyo bilada maarta. Cali Yiidow Xasan oo qaybta ciyaartooyda waaweynka ku jira ayaa ku dhammaystay kaalinta toddobaad ee tartankan qaybtiisa 1500 ee mitir, wuxuuna ku orday 3 daqiiqo 49 ilbiriqsi, taas oo ahayd saacad aada u wanaagsan. Dhammaan ciyaartooyda marka laga soo tago guulaha iyo kaalmaha ay keeneen, waxay sameeyeen saacado wanaagsan oo ay horay u samayn. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaaraha fudud ee guulaha keena ayaa xero tababar gudaha dalka waxaa sanadii 2017-kii ugu diyaariyey guddida Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, halkaas ay tababar ay ku qaadanayeen muddo sannada. Intaasi kadib waxaa loo wareejiyey wadamada dariska sida Kenya iyo Itoobiya si ay tababar heerkooda u sarreey u helaan, taas oo sahashay guusha taariikhiga ay maanta gaareen xidigaha ciyaaraha fudud ee xulka qaranka Soomaaliya Star Ocean lagu naaneyso.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Axmed Digire ayuu kaasi ahaa oo markaa inoo soo gudbinayay warbixintaasi ku saabsan ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ciyaaraha fudud oo tartan heer caalami ah ka qayb galay. Qaybaha kale ee barnaamijkeena ayaan markan gudagelaynaa. Macalinka cusub ee naadiga Real Madrid ayaa hogaamin doona caawa kooxdiisa cusub Real Madrid kadib markii uu shaqada macalinimo dib ugu soo laabtay toddobaadkan dhammaadkiisa. Waa ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Faahfaahinta warkan oo dhammaystiran waxaa inoo haysa kulan ciyaareedkaasi iyo warbixinada ku saabsan Maria Aadan Cali Harlin.
Macalin Zinedine Zidane ayaa caawa kulankiisii ugu horeeyay dib u hogaamin doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna garoonkeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda Celta Vigo kulan ka tirsan horyaalka. Madrid waxay bartanka kaga jirtaa xaaladeedii ugu xumaa ee bilowga fasal ciyaareed, iyaga oo isaga hartay tartanka Champions League, sidoo kale booska saddexaad ka fadhiya kala sareynta horyaalka. Sergio Ramos ayaa dib ugu soo laabtay kooxdiisa kadib ganaax uu ugu maqnaa kulankii ugu dambeeyay ee horyaalka, wuxuuna hogaamin doonaa safka macalin Zinedine Zidane kulankiisii ugu horeeyay. Marcelo oo ku guda jira xilli ciyaareed aad u xun maadaama uu ku lumiyey booskii intii shabaqa maamulka uu hayay macalin Santiago Solari. Zinedine Zidane ayaa doonaya inuu dib ugu soo celiyo awoodii iyo kalsoonidii laacibka reer Brazil. Sidoo kale Real Madrid ayaa guuldaro la-aan sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay ay la soo ciyaarto kooxda Celta Vigo horyaalka Spain ee La Ligaha, 8 guul iyo hal bareejo ah. Los Blancos ayaa badinaysay lixdii kulan ee ugu dambeeyay ee horyaalka oo ay garoonkeeda kula soo ciyaarto kooxda Celta Vigo kadib markii ay khasaareen laba kulan oo ka horeeya. Cadcadka ayaa dhalinayay gool 26-kii kulan ee ugu dambeeyay ee garoonkeeda ku qaabisha Celta Vigo. Markii ugu dambeeyay ee ku guuldareysatay in wax goola ay ka dhalin weydo waxa uu ahaa 1977. Sidoo kale Celta Vigo ayaa dhalinaysay goolka koowaad ee ciyaarta ilaa iyo inta u dhexeysa 18-ka daqiiqo bilowga hore ee ciyaarta afartii kulan ee ugu dambeeyay ay ku ciyaarto meel ka baxsan garoonkeeda. Haddaba Real Madrid iyo Celta Vigo ayay dhex mari doontaa kulanku waa Real Madrid iyo Celta Vigo ee La Liga. Santiago Bernabeu ayuu ka dhici doonaa 12 saac iyo rubi ama qadar 15 daqiiqa ayaa laga daawan doonaa saacada Geeska Afrika. Garsoorku waa Juan Spain ayaana lagu naaneysaa. Haddaba shaxda ugu macquulsan ay kusoo geli karta Real Madrid waxaa kamid a Courtois ayaa shabaqa ka caawin doona Marcelo, Ramos, Fran, Valverde, Kroos, Modric, Bale, Benzema, Asensio ayaa dabcan si wada jira garoonka usoo wadageli doona.
Aad ayay u mahadsan tahay Maria Aadan Cali Harlin ayay ahayd oo warbixintaasi inoo soo koobaysa. Qeybaha kaleete barnaamijkeena muuqaalka Gool TV ayaynu sii ambaqaadi doonaa. Antonio Valencia ayaa lala xiriirinayaa kooxo waaweyn oo ka dhisan horyaalka Premier League, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Bashiir Maxamuud.
Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lasoo warinayaa in ay u dhaqaaqayso xidiga kooxda Manchester United ee Antonio Valencia, kaas oo ka tegi doona dhamaadka xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Red Devilska. Xidiga heerka caalami oo dhashay wadanka Ecuador ayaa la rajeynaya inuu ka tago gegida caalamiga ee Old Trafford xilli ciyaareedkan markii uu idlaado, maadaama uu dhacay qandaraasku kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan ayaa waayo badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo dhammaan tartamada u saftay ciyaaro gaaraya 300 oo kulan. Valencia ayaa ah waayo arag weyn, kaas oo ka mid ah daafacyada ugu wanaagsan ee Premier League dalka England, isagoo kula guuleystay waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United laba jeer oo ah Premier League dalka England. Sidoo kale waxa uu la qaaday Europa League dalka Spain iyo koobka FA Cup-ka. Xidigana ayaana qaab bilaasha lagu heli karaa dhamaadka xilli ciyaareedka, xilli ay jiraan kooxo badan oo daneynaya adeega xidigan. Sida ay warisay wargeyska dalka England kasoo baxa ee Metro, Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha qiimeynaya xaaladda xidigan, islamarkaana doonaya daafaca ka ciyaara garabka bidix in ay helaan adeegiisa. Valencia aabihiisa ayaa xaqiijiyey in West Ham, Inter Milano iyo kooxo kaloo aan la shaacin magacyadooda oo ay ka mid yihiin kooxaha dalka China ay quudareynayaan way aragan daafaca dambe ka ciyaaray Antonio Valencia.
Dhanka kaleeto, tababarihii hore ee naadiga Manchester United David Moyes ayaa ka hadlay isku adka tartanka xiisaha badan ee horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, isagoo markaa ka hadlay ciyaaraha sida gaarka ah kooxaha Barcelona iyo Manchester United oo isugu beegmeen tartankaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Saciid.
Tababarihii hore ee kooxda Manchester United ee David Moyes ayaa ka hadlay fikirkiisa kaga aadan kulanka ku dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo kooxda Manchester United wareega sideedda ee tartanka Champions League. Isku aad wareeg sideed dhamaadka ee tartanka Champions League ayaa shalay oo Jimcaha la sameeyey. Waxaa kasoo baxay kulamo aada u xiiso badan, sida kulanka dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo Manchester United, kaasoo dib u xasuusinaya qof walba fiinaaladii 2009-kii iyo 2011-kii. Haddaba tababarihii hore ee kooxda Manchester United ee David Moyes ayaa waraysi uu ku bixiyey shabakada Sky Sports wuxuu kaga hadlay kulanka la wada sugaya ee kooxaha Barcelona iyo United-ka, wuxuuna yiri: Manchester United waxay la ciyaareysaa Barcelona, waa kulan cajiib ah, laakiin Red Devils waxay wajihi kartaa koox kasta ee ka hortimaada, gaar ahaan kadib guusha ay ka gaareen Paris Saint-Germain. Qaabka ay u ciyaarto kooxda Barcelona waa cajiib, waxaana weli Barcelona u arkaa inay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta tartanka Champions League. Wuxuu noqon doonaa kulan cajiib ah, gaar ahaan in kulanka lugta hore lagu ciyaari doono garoonka Camp Nou. Waxay faa'iido weyn u tahay kooxda reer Catalonia, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababarihii hore ee kooxda Manchester United David Moyes.
Dhanka kaleeto, macalinka naadiga Napoli ayaa aada u ammaanay, waa macalinkii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger, waxaana uu aada u ammaanaya macalinka hadda leeliyaha kooxda kubadda cagta Napoli Carlo Ancelotti, kaasoo kooxo waaweyn oo ka dhisan horyaalada kala duwan ee Yurub isagoo markaa hore usoo leeliyey. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ammaanay macalinka naadiga Napoli ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, kaas oo uu sheegay inuu yahay macalin khabiir ah, kooxda Napolina gaarsiin kara guulo waaweyn, isagoo sidoo kaleeta ka hadlay labada kooxood ee Arsenal iyo Napoli oo isku begma tartanka Europa League ah oo la ciyaari doono 11-ka bisha Abril lugta hore, halka lugta labaad lagu ciyaari doono garoonka ay ku ciyaarto naadiga lagu magacaabo Napoli ee Stadio San Paolo. Waxay noqon doontaa kulan aada u weyn habeenka ay kooxda Arsenal la ciyaareyso naadiga Napoli, maxaa yeelay Napoli waxaa hadda hogaaminaya macalin wanaagsan, ayuu yidhi. Waxay u baahnaan doonaan kooxda Unai Emery inay markaa sameeyaan wax walba ay kaga soo bixi karaan kooxdaasi. Waxaa inta uu ku daray in Arsenal ay tahay koox weyn oo u gudbi karta wareegga xiga ee tartanka, laakiin waxa uu sheegay inay adag tahay in naadiga Napoli laga gudbo, maxaa yeelay sidoo kale waxa uu tilmaamay inay haystaan ciyaartoy waaweyn oo ku fiican isfahanka dhanka iyo kubadda cagta markay joogaan dalka Talyaaniga. Waa natiijo layaab leh halka lagu dambeyn doono waa garoonka Napoli, maxaa yeelay ciyaartooyda kooxda Arsenal iyo macalinkooda waxaa sugaya howl adag, ayuu yidhi tababarihii hore kooxda Arsenal Arsene Wenger, kaasoo si weyn u ammaanay naadiga Napoli, isagoo sidoo kaleeta taageero u muujiyey kooxdii uu soo leelin jiray ee Arsenal. Waxaana uu sheegay in kooxdiisa ay tahay mid u gudbi karta tartanka, balse howl adag ay hortaalo marka ay wajahayaan naadiga Napoli ciyaaraha tartanka Europa League oo labada kooxood wareega sideedamaadka tartankaasi ay isku soo.
Dhanka iyo warbixinada ayaynu ku guda jirnaa. Ugu dambeyntiina, Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey in ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Gomez uu diyaar noqon doono dhowaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya Maxamed Daa'uud.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in daafaca reer England Joe Gomez uu kusoo laaban doono garoomada kadib fasaxa caalamiga. Ciyaaryahankan caalamiga England ayaa Liverpool si weyn u tabtay kadib qaab ciyaareed cajiiba uu soo bandhigay kala ciyaareedkan. Xidigan ayaana garoomada ka maqnaa muddo ku dhow 3 bilood kadib markii uu dhaawac jab ah kasoo gaaray lugta, qaliinna lagu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, xidigan ayaa haatan si buuxda garoomada ugu soo laabtay, waxaana Jurgen Klopp xaqiijiyey in ciyaaryahanka uu si buuxda ugu qayb qaadan karo fasaxa caalamiga kadib. Joe Gomez ayaa sabab u ahaa in kooxdiisa Liverpool shabaqa ilaashato kulamo badan bilowgii kala ciyaareedkan, laakiin da'yarkan ayaa haatan kooxdiisa ka caawinaya inay u tartanto laba koob, kuwaas oo kale ah Champions League iyo horyaalka xamaasada badan ee English Premier League.
Gabagabadii barnaamijkeena muuqaalka Gool TV ayaan markan isla soo gaarnay. Ciyaaraha tartanka Premier League kulamo ka tirsan ayaa galabta la ciyaari doonaa, waxaana horyaalka Premier League galabta kulanka ugu horeeya wada ciyaari doona kooxaha FC Bournemouth iyo naadiga Newcastle United. Saacadda xilliga magaalada Muqdisho kulan ciyaareedkani waxaa la daawan doonaa haddii ay baraali ka noqdo 12-ka maqribnimo xilliga magaalada Muqdisho. Ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa kooxda FC Bournemouth iyo sidoo kaleeto naadiga lagu magacaabo Newcastle United. Naadiga Burnley ayaa iyaduna garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Leicester City ciyaaraha tartanka Premier League, waxaana ay qayb ka yihiin kulamada xiisaha badan. Sidoo kaleeto West Ham United iyo Huddersfield Town ayaa iyagu markaasi wada balansan, waana horyaalka Premier League kulamada la ciyaari doono. Sidoo kaleeto horyaalka dalka Talyaaniga ayaa isaguna kulamo laga ciyaari doonaa. Waxaa wada ciyaari doonaa kooxaha Sassuolo iyo Sampdoria ciyaaraha horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Sidoo kaleeto kulamada la ciyaari doono waxaa qeyb ka ah oo horyaalka dalkaasi Talyaaniga la ciyaari doono, naadiga Spal iyo Roma ayaa iyagu markaasi wada balansan, oo kulankani waxa uu yahay mid markaasi aada u xiiso badan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Torino iyo naadiga lagu magacaabo Bologna ayaa iyagu markaasi wada ciyaari doono. Waa horyaalka dalkaasi Talyaaniga kulamada galabta laga ciyaari doono. Horyaalka dalka Spain haddii aanu markan eegno kulamada isaguna laga ciyaari doono, kooxda kubadda cagta Huesca ayaa iyadu markaasi 9 saac galabnimo la balansan Deportivo Alaves. Real Madrid ayaa caawa la ciyaari doonta 12-ka maqribnimo qadar 15 daqiiqa kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Atletico Bilbao iyo Atletico Madrid ayaa wada balansan. Naadiga Leganes iyo kooxda Corenona waa wada balansan yihiin. Ciyaarahana waxay qeyb ka yihiin horyaalka dalkaasi Spain kulamada laga ciyaari doono, waxaana kulanka ugu horeeya, waa kulankiisa ugu horeeya caawa ay u noqon doontaa kadib markii uu soo laabtay tababare Zinedine Zidane oo shaqada macalinimo naadiga lagu magacaabo Real Madrid kusoo laabtay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka Gool TV oo duhurnimadani si wada waa idinkaga imaanayay barahena bulshada kala duwan sida YouTube-ka iyo sidoo kale barta Facebook aanu ku leenahay, iyadoo sidoo kaleeto si toos aad nooga daawanaysaan Goobjoog TV oo barnaamijka si toos aad ula socoteen. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo ammaano Alla.